Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii la ciyaaray, fadeexadii kooxda Manchester City iyo weliba xitaa Liverpool, Chelsea, dhammaan kulamadii kale la ciyaaray ayaan diradda saari doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan sidoo kale soo mari doonaa. Haddaba haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee barnaamijka. Waxaa sponsor gareeyay shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid ah kuwa loogu akhriska badan yahay. Sidoo kale barnaamijku waxaa sponsor gareeyay Som IBTV iyo weliba shirkadda Zakfon smartphonada iibisa. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Manchester City. Waa lagu farayaraystay sida kelmaddu macno u leedahay. Wiilkii Ivan Toney ahaa ee laga soo ceyriyey koobka dunida ayaa ku farayaraystay, isla markaana caradiisii ku furfurtay sida kelmaddu macno u leedahay. Habeen cajiib ah ayaana Brentford iyo ay ku qaateen kooxda kubadda cagta ee Man City garoonkeeda Etihad Stadium. Unbeatenkii waa laga jibiyey. Dabcan horyaalka ma hogaamin doonto, islamarkaana Arsenal baa hogaamin doonta waqti dheer oo dheer. Xitaa Arsenal haddii laga badiyo, iyagaa hogaamin doona markaasi. Unbelievable waxa ay sameynayaan waa wax aan laga shakin sida kelmaddu macno u leedahay. Shaqo qurux badan ayay kooxdan iyagu qabanayaan. Kooxda Brentford, ninkii Pep Guardiola ahaa maanta wuxuu ku soo bilaabay shax inta badan iyagoo wada ciyaari doona mondiyaalka dunida, marka laga tago xidiga marka Haaland, inta kale mondiyaalkaba iyagu jiraan. Marka waxaa ka dhacday qalbun markaa ghaa'ib, jismun xaadir. Haa, waa laydinku dhigi jiray, soo maaha? Marka macalinka afka carabiga u dhigayo markaas iskuulka wuxuu leeyahay: qalbigiina ama ha markaasi ha noqdo mid jooga, ayuusan noqonin qoloftiina mid meel ii fadhida, isla markaana qalbigiinu maqan yahay. Saa oo kale baa ka dhacday. Qatar iyo Dooxa iyo Wakra iyo bay wareegayeen, laakiin waxaasi waxba kama soconayaan baa layidhi. Nadiga kubadda cagta ee City ayaa kusoo bilowday Akanji iyo Laporte, Cancelo iyo weliba markaasi Stones. Isla markaana qaybtii hore waxaad arkayseen kooxda kubadda cagta ee Brentford oo la timid arrin cajiiba. Midda koowaad waxay sameeyeen pressing, macnaha 10kii daqiiq ilaa 15kii daqiiq ugu hor ilaa 20 daqiiqo kooxda kubadda cagta ee City ma wanaagsanayn, kuma aysan bilaaban jawi qurux badan. Kooxdu waxaad moodday inay ka baqaysay marka la kooxdan. Isla markaana waxaad arkaysa awoodooduba iyagu isugu geeyeen 10ka xidig. Waxaad arkaysaa iyagu inay build upka ama dhisida kubadda ay iyagu markaa kala dagaalamayeen. Waxaad arkaysaa miss pass uu isagu sameynayo ninkii Ederson, sidoo kale kubad meel dheer uusan geen karin ninkii Akanji ahaa, si lamida Laporte, difaaca oo khalqalaya. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen cadaadiska kooxda kubadda cagta Brentford. Laakiin 10 daqiiqa ilaa 15 daqiiqa kadib kooxda kubadda cagta Brentford gadaal bay u noqotay, taasoo keentay markaasi kooxdu in iyagu chance ay helaan markaas City, isla markaana kubadda markan ay qaataan, kubadda ay wareejiyaan, ay markaa cadaadis ay sameeyaan, isla markaana kubaddu markaasi ay isku dayaan fursado inay abuuraan. Intaa waxay ka dambeeyey Man City kubadda way haysatay, laakiin mushkilad bay wajahday oo goolka baa lagala hormaray markaasi. Dabcan goolkaasi laga dhaliyey waxa uu ahaa qalad toos oo isagu xamilayo. Dabcan ninka difaacyada Ederson qayb buu ku leeyahay, laakiin Akanji labada goolba qalad buu ku lahaanayaa. Dabcan sababta waxay tahay xidiga baaska kubadda madaxa marka lagu baasayey waxaa laga dulkacay isagu markaasi. Maanta qaladaad biljumla. Dabcan xidig oo dhan waxaad moodaa inay ka baqeen, mid kasta dhaawac buu ka baqayay. Waxaad aragteen markaasi xidiga cajiibka Ivan Toney isagu inuu dhaliyey. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta City ayaa soo barbaraysa gool kaasoo ka dhignaa markaasi gool cajiiba oo qurux badnaa, laakiin mushkilad bay iyagu wajahayeen inay kooxdan iyagu la ordaan, sababtoo counter attack aad bay ugu halis badnaayeen. Dabcan xidiga Foden ayaa gool qurux badan, unbelievable oo phenomenal iyagu ay ugu magacdareen reer Ingiriis ayuu isagu dhaliyey, laakiin sheekadu dhabarka ayaa laga toogtay. Dabcan qaybtii dambe waa la isku soo noqday. Mar kale ay iyagu sameeyeen counter attack inay ku ciyaaraan, masaaxooyinka ay yareeyaan, ay kala dagaalamaan kooxda kubadda cagta City meelay ku dhaqaaqdo inaan la siinin kubad kasta oo cross. Marka waxay keentay marka dhinaca Cancelo ka soo qaado, kaa kale ha soo laado, De Bruyne ha keeno. Dabcan kubad kasta oo bokiska la keeno madaxa ahayd waxaad moodaa in iyagu lagaga adkaaday, isla markaana Haaland ayaa markaa jeebka la gashtay, taasoo ku tusinaysa marka shaqadii iyo dhibaatadii isagu wiilka la kulmay maanta. Intaa wixii ka dambeeyey kubad counter attack ah ayaa dhabarka ka toogatay. Marka waqtigii dheerigaa lagu daray ciyaarta, Ivan Toney ayaa gool gool dhaafay isagu dhaliyey kadib markii counter attack ahayd. Waxaad arkaysaa ka wara goolka in Haaland, dabcan counter attack waxay diga inay noqdaan baa la rabay. Ninkii Haaland baa isagu raacayay, Ivan Toney ayaa isagu ka dhaliyey kubad kale oo isagu haddana ku hela markaas, ilaa haddii uusan De Bruyne ahaan lahayn. De Bruyne iyo Haaland baa difaacyo ahaa. Marka difaaciga kooxda City aad bay u liiteen markaasi. Xidiga dhowr oo markaa City ka tirsan ayaa mas-uuliyaddaas iyagu qaadanaya. City ayaa lagu farayareystay, isla markaana korkeedii shaahi lagu cabay. Waxaa laga jibiyey unbeatenkii 21 kulan oo garoonkooda iyagu ay ku ciyaarayeen unbeaten ay ahaayeen. Waa la cunay, meel baa la saaray. Isla markaana kooxdii ugu horreysay waxay noqonaysaa Brentford oo garaacda City oo garoonkada ku garaacda tan iyo bishii February markaa Spurs iyadu ay garaaceen weliba xitaa February sanadka bilowgiisii baan ka hadlayaa, sanadka dhammaanaya iyo xilciyaareedkii hore baan ka hadlayaa. Weliba xitaa Ivan Toney wuxuu ka mid yahay saddex xidig ugu goolasha badan. Meelaha Rashford iyo kuwo kale lala wareegaya ayaa dhaymankan laga tegaya. Waa kaa saarta odagii Southgate ahayo. Marka kan hadduu semifinal iska daayay meel dheer gaaro, waa arki doonaa. Haddaba Hana iyo Kane iyo weliba markaasi Toney ayaa 10-ka gool xidigaha dhaafay iyagu ah markaasi. Weliba xitaa ciyaar dramatical bay aad gabagabadii ciyaarta. Unbelievable baan dhihi karnaa. City guuldaradeedu waxay ka dhigan tahay Arsenal inay hogaamin doonto horyaalka, isla markaana xitaa haddii caawa la garaaco Arsenal ciyaarteedu khalaas. Hadday garaacda xitaa, haddii la garaaco xitaa Arsenal waxa waaye cadaadislaan bay ciyaari doontaa. Xitaa haddii la garaaco horyaalkaba iyaga ayaa hogaamin doona. Unbelievable baan dhihi karnaa. 16 kulan oo consecutive bay iyagu markaasi ay dhammaan tartamadooda ay guuleysanayeen oo xiriira, laakiin waa la jebiyey rikoorkaasi, dhagaha laga garaacay. City korkeedii baa shaaha lagu shahayo. Mucaaradka arkay Liverpool iyo kuwa kaloo dabaaldegaya markaas. Maxaa lala dabaaldegayaa? Horyaalka idinka shaqo kuma lidiin. Arsenal baa xaq u leh inay dabaaldegaan. Arsenal horyaalka farta ka saara markaasi, kuwan waa shaqaysteen. Markana waxaan u gudageli doonaa wararkii kale ee dunida kubadda cagta, inagoo falanqeymaha qaybihii kale usoo noqon doona iyo kulamadii kale la ciyaaray Liverpool iyo kuwa kale gadaal baanu geyn doonaayo. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay doonaysaa inay ka takhalusto ninka Memphis Depay bisha January. Waxaa leeyahay wiilka waxaa la doonayaa isagu in laga takhaluso, sida kelmadu macno u leedahay. Nadigu ma doonayso markaasi in dhibaato badan ay gasho. Gesta kale, Busquets oo isagu ka hadlayay wuxuu sheegay xulka qaranka waddanka Spain nafta inay agdhigi doonaan, islamarkaana ay u dhiman doonaan Luis Enrique. "Waan u dhiman doonaa," buu yidhi. Ninka majalada baneenka buu isagu la hadlayay. Wuxuu yidhi: "Anagu Messi ma haysano," buu yidhi. Haa dee ninkaa keligii baa isagu shaqaysan karaya, laakiin annagu waxaanu doonaynaa awoodin inaan kulmino, isla markaana aan guulaysano, wax badan aan sameyno. Markaasi ninkii Pedri ahaa ayaa isagu wuxuu sidoo kale ka hadlay umuro badan oo ku saabsan mondiyaalka. Wuxuu yidhi ninka Luis Enrique: "Waxaan rajaynayna annagu xulka inaan guulaysano, isla markaana wax badan aan sameyno." Sidoo kale wuxuu yidhi: "Fanaanada Neymar baan anigu weydiisan doonaa finalka. Waxaan jecelahay Messi inaan kula kulmo. Spain haddaysan guulaysan, waxaan doonayaa," buu yidhi, "inay guulaystaan xulka qaranka waddankaasi Argentina ama xitaa Holland marka la eego." Saas buu isagu rajaynayaa. Weliba xitaa garoon kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxaa loo bedelay garoon rugbiga lagu ciyaaro, sababtoo waxaad arkayseen in lagu ciyaarayo ciyaarta semifinalka ee rugbiga Ingiriiska iyo weliba kooxda ama xulka Samo dhex mari doonta, isla markaana fooda baa laisla galayoo garoonka marka Arsenal oo laga shaqeynaya ayaa la arkayay, isla markaana shaqo qurux badan laga qabanayo, garoon rugby baa loo bedelay. Shakira hadda waxaa leeyahay hadda ayay shukaansi iyo markaasi inay hadda is yarayso. Gabadhii 60-ka dhaafaysa, 60 sano ay kusii dhowdahay, 40 iyo xoogaaga hadda. Marka waxaa leeyahay shaqa bay hadda bilaabaysaa BK, maadaama ay kala tageen. Hadda ay doonaysaa markaasi in marka waxaa la arkay iyagoo sawirro cajiiba soo gashayo. Taageerayaasha xulka qaranka waddanka Ghana ayaa si qurux badan iyagu markaasi dhoolatus ugu soo bandhigay magaalada Qatar, magaalada Dooxa ee waddankaasi Qatar, isla markaana sawirro kala duwan laga soo qaaday ayaa qaab cajiiba ayaa la arkay iyagoo markaasi kusoo muuqdayo, weliba xitaa unbelievable markaasi. Haddaba ma ogtahay Callum Hudson Odoi isagu inuu iska diiday xulka qaranka waddanka Ghana? Wuxuu yidhi: "Mustaqbalka Ingiriiska jaaniska ka imaanaya ayaan iska sugayaa. Haa, Southgate inkastoo i tuuray, haddana waa sugi doonaa," buu yidhi. Saas buu isagu yidhi. Ninku waa laga yaaba. Waxaa la yidhi: "War ma meelaha ma iska adid," baa la yidhi. Weliba xitaa waxaa lasoo bandhigay sheekada cajiibka ah ee Jadon Sancho, isagu ninka uu ku waayay xulka qaranka. Waxaa sababta leeyahay Andorra markuu ka soo dahay kulankii kooxda ayaa sabab u ahayd baa leeyahay. Weliba xitaa bandhigiisa liit, waxaasoo dhan way isbiirsadeen, kadibna waa lagu fiijiyey, sida kelmaddu macno u leedahay. Garnacho weli boos kama helin markaa nadiga kubadda cagta United, macnaha qolka labiska looma diyaarin booskiisii nadiga kubadda cagta ee Man United uu ku lahaa. Waxba ma helin baa layidhi ninku. Su-aal baa la iska weydiiyey, waxaa la yidhi: "Ninku waa mudnaaye, maxaa loo siin waaya?" Weli lama siin baa layidhi. Weliba xitaa nadiga kubadda cagta United waxaa leeyahay waxay u diyaar garoobaysaa kulamada soo aadan inay guulaysto, isla markaana wax badan iyagu ay sameeyaan. Markana waxaan aadi doonaa kulamadii kale ee la ciyaaray, islamarkaana kulamo cajiib unbelievable baanu daawanay. Napoli oo kale qisadii quruxda badnayd iyo waxyaabihii cajiibka ahaa ay ka sameynayeen horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayay weli sii wadanayaan. Ciyaar cajiib ah oo dhex martay kooxaha Udine iyo weliba Napolina natiijo positive ayaa laga qoray, kadib markii wiilkaasi Victor Osimhen, ninkaa isagu cajiib, lixdii kulan ee ugu dambeeyey waxuu isagu sameynayo, dee tirada lixdii kulan ugu dambeysay iyo goolasha uu dhaliyay, goolasha marka uu ku lug leeyahay ayaaba badan baa lagu leeyahay. Unbelievable markaasi 3-2 ay iyagu ku adkaanayaan. Goolka koowaad waxaa dhaliyay wiilkii ahaa Osimhen, Elmas baa markaasi caawiyey ka hor inta uusan Hirving Lozano caawin xidiga Zieliński, islamarkaana Elmas baa dhaliyey. Weliba xitaa Anguissa ayaa markaa caawiyey. Laba gool bay dhalisay kooxdii markaa Udine ahayd, laakiin wax badan maysan ka soconin. Nadiga kubadda cagta Napoli hogaanku way sii dheeraysanayaan, sida kelmaddu macno u leedahay. 41 dhibcood 15 dhibic. Weliba taariikh bay gelaysaayo dhibcaha in markaas iyagu 13 ka mid ay guulaystaan, laba barbara bay galeen 15-kooda kulan. Naadiga kubadda cagta Juve baa samaysay rikoorkaas bay iyagu burburinayaan. Weliba xitaa qaybta hore xilciyaareedka natiijo positive oo qurux badan bay kusoo gabagabeynayaan. Hambalyo naadiga kubadda cagta ee markaasi Napoli. Waxay sameynayaan waa qiso qurux badan oo cajiiba oo unbelievable oo aan laga sheekin karin marka la eego. Dabcan nadiga kubadda cagta Spurs markaad ka hadlaysid, waxay sameynayso lafsadoodu iyagu xaalkoodu ma qurux badna, laakiin natiijo guula bay iyagu gaareen kadib markii Leeds ay ku martisooreen Spurs Stadium. Xidiga Kane ayaa gool dhaliyay, islamarkaana goolkiis wuxuu ku barbareeyey gool lagaga hormaray oo kooxda kubadda cagta Leeds iyagu ay dhaliyeen, laakiin haddana markii uu dhaliyey waa laga dhaliyey. Rodrigo baa dhaliyey, laakiin Ben Davies baa dhaliyey, Bentancur baa ka dhaliyey, Bentancur baa haddana sii raacsaday. Bentancur laba gool oo ka mid a buu isagu markaas sidaasuu ku helayaa. Wacdara buu sameynaya, 4 gool iyo 3. Ciyaar cajiib oo laisku daalay bay markaas la gaareen, taasoo ka dhigan Spurs hadda inay ku jirto kaalinta saddexaad, 29 dhibic iyagu ay heleen, islamarkaana kaalinta afraad Newcastle, shanaadna waa United, Liverpoolna lixaad bay iyagu yimaadeen 22 dhibic. Haddii kulamadii hore iyagu aysan dhibic lumin lahayn, marka United baa markay kusoo dhawaadeen, laakiin wayna ka sarmari lahayn waqti hore. Laakiin hadda waxay sameynayaan ugu yaraan Liverpool waa soo laabteen baan dhihi karanayo, laakiin waan arki doonaa marka kulamada koobka dunida laga soo laabto unbaa noo ballana. Nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Liverpool haddii aanu ka sheekeyno, waxay sameeyeen iyaguna wax sahlan ma ahayn. Laakiin Liverpool markaa intaana gelinba, Kane ma ogtahay toddoba kulan oo markaasi garoonkiisa uu ku ciyaaray Premier League consecutive isagu dee gool waa dhalinayay. Weliba Wolves, Fulham, nadiga Leicester, nadiga kubadda cagta ee marka Everton, Liverpool, Newcastle kaga horreysay iyo Leeds. Marka weliba xitaa mushkiladoodu waxay tahay iyagu goolka ugu horeeya iyagu waxa waaye xaalkoodu ma qurux badno. Sideed marka la eego kulamadii sideed ahayd ee consecutiveka ugu dambeeya dhammaan tartamadoodii, iyagaa gool laga hormarayay. Man United, Newcastle, Sporting iyo weliba marka Bournemouth, Marseille, Liverpool, Nottingham Forest iyo Leeds. Marka waa ka kooxda kubadda cagta Spurs. Imaa kooxda kubadda cagta Liverpool 3 gool iyo gool bay ku dubteen kooxda kubadda cagta ee Southampton. Ciyaar cajiib oo iyagu ay ciyaareen ayaana natiijo markaas iyagu maslaxadooda ka arkeyna marka la eego. Xidiga Robert Firmino ayaa ka jawaabay Gigi ama Gigi qaabkii uu kaga tegay shaxda mondiyaalka marka la eego. Wiilku wacdara buu sameeyey. Firmino ayaa 6 daqiiqo gool dhaliyey, Nunes ayaa laba gool oo kala raacsaday. Dabcan ciyaara waali bay ahayd sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba xitaa Nunes isagoo cajiib buu isagu ahaa qaybtii hore. Waxay Liverpool samaysana waxaan dhihi karayna maharajaan, maxaa yeele fursado biljumla ayagu sameeyeen qaybtii hore. Weliba xitaa wiilka cajiibka Robertson taariikh kale buu isagu dhigayaa, laba caawin buu isagu sameeyey, taasoo markaas ku barbareeyey ninkii cajiibka ahaa ee Leighton Baines, ninkaasoo isagu difaaci ugu badnaa ee caawinada ugu badan isagu sameeyey Premier League. 53 buu isagu haystay, ninkaa baana barbareynaya. Markaa dabcan Liverpool guul lagu qancay bay la yimaadeen, bandhiga cajiib iyagu lahaayeen. Weliba xitaa qaybtii hore Darwin Núñez laba gool dhaliy, laba chance buu isagu sameeyey, weliba xG 0.72 buu isagu ahaa. Marka la eego 10-kii bishii November 2002-dii, xidiga James Milner ayaa markaa isagu Premier League mid markii ugu horreysay isagu ka ciyaaray 16 jir isagoo 309 cisho. 12-ka bisha November 2022-kana James Milner 600 oo kulan oo Premier League buu isagu haystaa. Waa laacibkii afraad marka la eego dhammaan markaan ka hadleyno taariikhda ee isagu rikoorkaasi gaara. Cajiib, nadiga kubadda cagta Liverpool hadda guushan iyagu ay gaareen waxay siinaysaa iyagu meel wanaagsan inay iyagu yimaadaan. Liverpool is back, kaalinta lixaad bay imanayaan, 22 dhibic bay iyagu haystaan. Weliba marka lasoo laabto waxay ku dhowaan karayaan, fiiri, iyaga iyo weliba Tottenham waxaa u dhexaysa keliya dhibco 7 ah, iyaga oo kaalinta saddexaad ku jirta, iyaga iyo weliba markaasi nadiga kubadda cagta Man City horyaalka u tartamaysa waxaa u dhexeeya 10 dhibic. Marka la eego Liverpool chance u haystaa markaasi saddex kulan oo la garaaco waayo markaasi xitaa 12 dhibic. Arsenal haddii saddex kulan la garaaco, Liverpool saddexda kulan ay wada badayso, waa kaas waa laiskugu soo dhawaanaya halka ugu sarreeya. Marka lama dhigi kara horyaalka ka waran kaalinta Liverpool shii la lahaa hadda 12 baa laga sarreeya, Liverpool iyagoo 20 dhibcood ku dhoweyd. Marka Liverpool is back ayaanu dhihi karana, way soo noqonayaan wiilashii odagii cajiibka ahaa ee Jurgen Klopp. Kuwa hadday soo noqdaanna waad ogtihiinoo Waa burburinaya markaasi. Liverpool is back ayaan dhihi karaynaa. Kaalinta lixaad bay ku jiraan. United baa ka sarreysa, Newcastle baa ka sarreysa, Tottenham baa ka sarreysa, Man City baa ka sarreysa iyo Gunners, Arsenal. Xubinta labaad Chelsea, weliba umuuro kale baa noo ballana.